Xiddiga shirkadda filimada Bollywood-ka waddanka Hindiya Shah Rukh Khan labadii sano ee ugu dambeysay kama uusan soo muuqan shaashadaha filimada, laakiin waxa uu qabtaa barnaamijyo uu ugu talagalay taageerayaashiisa. Malaayiin qofood oo ku taxan barihiisa bulshada oo kala jooga gudaha Hindiya iyo weliba dunida daafeeda kala duwan ayuu ugu jawaabaa su'aalo xiiso badan oo ay soo weydiiyaan. Barta Twitter-ka ayuu soo dhigaa barnaamijyada uu su'aalaha ugu jawaabayo. Hase yeeshee waxaa jirta su'aal aan la weydiin karin Shah Rukh Khan, ayna tahay in weligaa aadan u bandhigin xiddigan. Atooraha caanka ah ee lagu magacaabo Varun Dhawan oo qudhiisa ka tirsan Bollywood-ka Hindiya ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay waxa ay tahay su'aashaasi. Varun Dhawan ayaa waxa uu Shah Rukh Khan uu kala soo shaqeeyey filimkii Dilwale oo soo baxay sanadkii 2015-kii, kaasi uu ku jilayay inuu yahay Shah Rukh Khan walaalkiisa ka yar. Markii la weydiiyey waxa ay tahay su'aashaasi aan marnaba la weydiin karin xiddigan, waxa uu durbadiiba ku jawaabay: "Imise ayaad ku iibsatay Mannat?" Dadka aan ka warqabin waxa uu Mannat uu yahay, waa magaca dhismaha sida qasriga u sameysan ee Shah Rukh Khan uu ku leeyahay deegaanka Bandra ee magaalada Mumbai. Waa guri aad u qurux badan oo eegaya badda, mar walbana oo ay jilayaasha Bollywood-ka Mumbai tagaan ma hilmaamaan inay booqdaan dhismahaasi oo ah hoyga Shah Rukh Khan. Mar bishii Oktoobar uu qof taageero u ah Shah Rukh Khan weydiiyey inuu iska iibinayo dhismahaasi, ayuu ugu jawaabay inuusan iib ka ahayn, weligiisna uusan gacantiisa ka bixi doonin.